War-saxaafadeed ka soo baxay kulan deg deg ah oo ay yeesheen golaha howlfulinta deegaanka maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii labaad 2014-kii, tirsi taariikheedka dalka Itoobiya, ayaa u dhigan sidan. Sida la wada ogsoon yahay, 30-kii sane ee lasoo dhaafay kooxda TPLF waxay shacabka deegaanka Soomaalida u geysatay mahadhooyin ballaadhan iyo dhibaatooyin baaxadle. Dhibaatooyinkaasina bulshada Soomaaliyeed si dhab ah ayay uga wada dharagsan yihiin. Gafafkii ballaadhnaa ee 30-kii sane ee lasoo dhaafay ay TPLF bulshada Soomaalida u geysatay waxa ay ku reebeen dadka Soomaaliyeed saameyn ballaadhan oo leh dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalahaba. 3-dii sane ee lasoo dhaafay isbeddelkii kadib, dowladda deegaanka Soomaalida iyo hogaaminteeda oo isku duuban waxay xoogga saartay in shacabka Soomaaliyeed laga dulqaado gafkii iyo dhibaatadii ay muddada 30-ka sane ah u geysatay, waxaana la sameeyey jihooyin kala duwan oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed. Muddadaasi 3-da sano ah waxaa la qaaday jid walba oo ummadda Soomaaliyeed lagaga samata bixin karo gafafkii iyo dhibaatooyinkii baaxadda lahaa ee ay TPLF shacabka u geysatay, waxaana lagu guulaystay in laga soo gudbo talooyinkii ay jenaraaladii TPLF talisyadooda uga soo go'aamin jireen iyo argagixii shacabka la gelin jiray. Maanta ma jirto mana jiri doonto in ay soo noqdaan dhibaatooyinkii shacabka Soomaaliyeed ay TPLF gaadhsiisay. Mid dowlad deegaanka Soomaalida lagu ogolaana ma aha. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay aaminsan tahay in masiirka shacabka Soomaalidu ku jirto gacanta shacabka Soomaaliyeed, nooc walba ha ahaadeene, sidaasi daraaddeedna ay go'aanka iyo taladuba ay ka go'ayso shacabka Soomaalida. Ugu dambeyn, dowladda deegaanka Soomaalidu waxa uu waajib ka saaran yahay nabadda iyo horumarka shacabweynaha Soomaalida, waxayna dowladdu caddaynaysaa in ayna imaan doonin gacan shisheeye lana ogolaan doonin.